Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya Marwe Khadiija Maxamed Diiriye ayaa furtay kulan looga hadlayo ololaha ka hortagga gudniinka fircooniga oo dhibaato ku haya haweenka Soomaaliyeed. Kulankan oo ay ka qayb galeen madax ka socota hay'adda UNICEF, haweenka qaybahooda kala duwan iyo bulshada rayidka ayaa waxa ay wasiiradda ka sheegtay in wasaaradda haweenka iyo xukuumadda ay ka go'an tahay ka hortagidda gudniinka fircooniga iyo sidii loo hirgelin lahaa shuruuc lagu ilaalinayo xuquuqda haweenka Soomaaliyeed.
Laguma sheegin in la sameeyo gudniin fircooni ah lana jarjaro xubnaha bini'aadamka. Keliya waxaa lagu sheegay gabadha in la sunneeyo oo wax yar laga taabto, balse ma ogola in la jarjaro jirkooda. Sidoo kale xilligii uu noolaa nabigeena Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam lama sheegin haween jirkooda la jarjaray, qisooyin laga soo aruuriyey xilligaasna ma jiraan. Sababta keentay waa waxbarasho la'aan, waa wacyigelin la'aan bulshada ka jirta waddanka gudihiisa, waxaana looga hortegi karaa in la siiyo fursad waxbarasho dhinaca diiniga, diinta iyo maadiga, in shuruucda gudniinka ku aadan la sameeyo iyo in caafimaadka iyo dhaqaalaha laga dhiso haweenka. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u istaagtay horumarinta xuquuqda aadanaha, taasoo ka muuqata jiritaanka xukuumadda Ra'iisul Wasaare Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed uu ku dhisay xukuumaddiisa oo si gaara loogu magacaabay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha.
Kulankan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa xubnaha ka qaybgalaya waxa ay uga doodi doonaan sidii wax looga qaban lahaa caado dhaqameedka gudniinka fircooniga ah, waxaana loo magacaabay guddi gaar ah oo arrintaasi ka shaqeeya. Wasiiradda ayaa ugu dambeyn waxa ay u mahadcelisay hay'adaha Qaramada Midoobay iyo bulshada rayidka ee kala shaqeeya arrimahaasi.
Waxaan ku rajo weynahay in waxyaabaha aan sheegnay oo dhan ay ahaan doonaan waxqabad dhab ah oo muuqda iyo tallaabooyin hore loo qaaday, rajada mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna dib u soo celinaysa. Anigoo ka faa'iidaysanaya taageerada baaxadda weyn ee hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa dowladaha caalamka, ayaa waxaan sii codsanaynaa in naloo dhammaystiro taageerada caalamka si aan usii dhammaystirno waxqabadkeenna haddii Allaha awoodda leh oggolaado.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.